Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga dhegaysanaya daartan barakaysan ee 114 iyo kuwa nooga xiran barta Facebooka, kuwana dhegaysan doona iyo kuwa hadda xaadirka ah, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, maalmuhu isuma jiraan, wakhtigu kala duwan. Maantay waa Sabti, waa 2dii duhurnimo Minneapolis time, waana maalintii aan mar walba dhegaysano oo aan dhagaha u raaricino barnaamijka qiimiga badan ee uu halkan wakhtigiisa qaaliga ah nooga huro asaaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, xafidahu llahu wa racaahu. Alla subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Halkanna ay kasoo jeediyaan walaalaha kale ah Abudacwa oo fadhigiisu yahay Toronto, Canada, Abu Qowsaan oo ree Ohio Columbus ah, farsamo yaqaankeenna oo isagu fadhiya halka ay Soomaalidu ugu badan tahay dunida aanu ku noolnahay marka laga soo tago Soomaaliya ee Minneapolis, waa Injineer Mukhtaar. Anigoo Axmed Idaa Waqaca ah oo halkan Salt Lake City jooga. Saaxiibada aanu jecelnahay, mar kale ayaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, marka hore waa kusoo dhoweynayaa sheekhiga qaaliga ahow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله والصحابة أجمعين، وبعد. أحبائي في الله، aad baan idiin salaamayaa sida aad ii jeceshihiin oo aad Allah daraaddii igu jeceshihiin baan anigana aan idiin jeclahay. Allah subxaana wa tacaala ha nagu daro waa maalinta qiyaamo carshuraxmaan hooskiisa harsan doonaa, Allahna uu dhihi doono subxaana wa tacaala: ayna almutaxaabuuna lijalaali alyawma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Kuwaas Ilaahay ha nagu daro subxaana wa tacaala. Kolka hore waxaan islahaa bal kelimada si toosa loo bilaabo, haddana waxaa ila qumanaatay kelimaad aanan sharxaynin oo laakiin aan u arkay inay aad iyo aad muhiim u yihiin bulshadana, qayb badan inay daawo u noqon doonto aan rajaynayo, ayaan ka hormarinayaa caawa kelimadeenna biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii ay walaaluhu u arkaan inaanu qodob qodob u sharaxno wakhtiyaalka soo socdana, insha Allahu tacaala waanu yeelaynaa. Asal ahaante waa muxaadaro aan ka jeediyey waddanka Ingiriiska, magaalada la yidhahda Coventry. Kelimadaasi waxaa la yidhahdaa muhadidaat alistiqraar alusari, oo macnaheedu ay tahay reeraheennu inay dudumaan ama inay burburaan maxaa sababa, maxaa keena? Qodobo xooga ah ayaan ku istaagayaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajo weyn ka qabaa qof kasta oo qoraa ah intuu qalin iyo buug soo qaato inuu qoro, kadibna uu ka faa'iidaysto, noloshiisana uu ku miisaamo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka koowaad oo reeraha burburiya ama burburka ku keena waxaa ka mid ah doorashada hore ee bidaayada horeba la isdooranayo oo dariiqii loogu talagalay aan la isku dooranin. Haddee hal xaaraama nidhi xalaala ma dhasho. Haddayba waddadii ay kaa khaldantay markii horeba, qaabka qaabguurkaaga ah oo aadan u marin waddadii sharciga ahayd ee wanaagsanayd iyo shuruudihii la isku dooranayey iyo guurka waxa laga eegayey, waxaan shaki ku jirin reerkaasi inuu yahay reer burburi kara. Marka doorashada ha la wanaajiyo waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo reeraheena burburka ku keenaa waa aljahlu bixuquuqi arafi alaakhar. Waxaa weeye inba mugdi iyo jahli lagaga jiro qof walba qofka kale xaqa uu ku leeyahay, oo labadan qofee isqabaa waxay u badan tahay in badan oo ka mid a xuquuqda ay isku leeyihiin inay labadoodaba wada garanaynin, ama mid ka mid ah uusan markaa garanaynin, ama wuu garanhayaaye uusan markaasi waajibkii sidii loogu talagalay uusan u gudanaynin. Haddii aad jahli lagaga jiro xuquuqdii laysku lahaa, haddee reerkaana waa dumayaa. Marka laba qodob baanu haynaa. Qodobka saddexaad oo reeraheena burburiya waxaa ka mid ah tabaayun ashaksiyaat, labada qof oo kala aragti duwan.
Labada qof oo kala dhaqan duwan, labada qof oo qaabkay ku soo kala koreen iyo bii'adii ay ku soo kala koreen ay kala duwan tahay, meesha ay ku soo weynaadeen iyo qof walba qaabka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo kala duwan. Ka dhaqanku waa muhiim marar badan. Marka waxyaabaha reeruhu ay ku duwaan waxaa ka mid ah labada qof oo kala aragti duwanaada oo kala fogaado aragtidoodu, namatu xayaatihimna ay kala duwan tahay sideedaba. Qodobka afraad oo reeraheena dumiya waa almashaakil maadiya, waa dhaqaalaha. Imaa ninkiibaa bakhayla ama ninkiiba ma shaqaynayo, ama gabadhiiba israaf iyo xoola daadaadin iyo dahabedeli iyo daahye iyo duruuc waktigeedii ku dhumisay oo xoolihii ku daadisay. Marka masaa'ilka maalka iyo maadaduna burburka reeraheena qaybay ku leeyihin, waa qodobka afraade. Arjuu qodobada aan sheegayno in aad loo dhegaysto, intii la qorto in nolosheena lagu miisaamo. Qodobka shanaad, kasratu alacbaa'i alxayaatiya, bimacnaa noloshii oo inteeda badan culaysba ka samaysan, oo intaa maxaa dheer gabadhii oo culays carruur iyo uur iyo walac, aabbihii sidoo kale shaqo iyo wax lamida, ayadoo noloshu ay aad ay u culus tahay, haddanana waxaan meesha jirin cadamu taqdiiri tarafi alaakhiri aakhar. Labadii mid kamida midba mid kale ooma garaabayo, mid walba ka kale u eedaynayaa. Ninkii wuxuu leeyahay anigaa soo shaqeeya, anigaa daalan, islaantu guriga iska joogtaa, carruurta hambadooda iska cuntaa, way harsataa, qorrax ooma baxda inteeda badan, halkaasuu ka gelayaa. Gabadhii marka qofka daalan ee in la nasiya u baahan waa anig. Wuxuu doonayaa markii uu soo galo in maxaa la yidhahdaa cunto kulul iyo qabo, biyo kulayl iyo qabo, iyo gogol qurux badan iyo gabadh cad oo qurux badan oo carab badan buu rabaa. Haddii loo samayn waayo gafuurku taagaya, wuxuu leeyahay haddii anigiiba abarafaasan ama la dhaqaaleeyo lugaha biyo la ii geliyo. Gabadhii waxay leedahay waa kanoo caadad qabtaa, waa kanoo walac baa tahay, maya uur baad leedahay, carruurtii adigaa cunto u kari, guriga adigaa xaaqi, sariirta adigaa gogli, adigaa xagga ilmihii geyni, adiga adiga adiga. Odaygii markuu yimaado waa inuu ku nasiyaa oo lugaha biyaha kuu geliyaa oo kuu garaaba. Saa daraaddeed reeraheenna in badan oo kamida waxaa dumiya nolosha oon laysu garaabin. Hala dhegaysto muxaadarada la dhaho yaa daalan, muxaadarada la yidhahdo yaa daalan, hala dhegaysto biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Hooyadii waxay leedahay anigaa daalan oo mudan in la ii garaabo oo maanta la yidhaahdo la iraali geliyo. Odaygu wuxuu leeyahay anigaa daalan oo maantoo dhan soo shaqaynayo oo rafaadsan. Marka yaa daalan in laysu garaabaa la doonaya. Marka qodobka shanaad hoosta laga xariiqa waa qodob muhiima. Qodobka toddobaad, tadakhul aqaarib walasdiqaa. Marar badan reeraha waxaa qayb kula dumintooda saaxiibada iyo ehelka iyo qaraabada ayaa qayb weyn xaqiiqatan ku leh, oo maxaa la yidhahdaa meeqaa ayaa saaxiib dumiyey guri, meeqa ayaa qof qaraaba a dumiyey. Qodobka sideedaad, cadamu nadari ila almaxaasini waaliijaabiyaat waltarkiizi cala alakhtaa'i walsalbiyaat. Xaqiiqa waa qodob muhiim ah, ayadoo labadii isqabay aan ayna eegaynin wanaagga dhexdooda yaalla iyo wanaagga isu galeen, ayagoon la fiirinaynin iyo waxyaalaha positiveka ah, laakiin xoogga la saaraya wax yaroo dhacdhaca, wax yaroo khalad ah, hadal si xun u baxay iyo ficil si xun u baxay iyo qof yar kala daadsan iyo qof yar daalan iyo subax ay qureecdu gas ku siisay. In la eegoo la yidhaahdo guriga waama ku rafaadsan oo gaajan ugu baaba'sannahay. Hadda waa hal subax iyo hal maalin oo qadada xoogaa meesha ay ka baxday, odayga oo maalin biilkii si ka noqday inay islaantu dhahdo noloshanadaba noolo adag baanba ku noolahay, wallahi tan in gaalada loo galaa ka rab. Allahu akbar. Maya, cadamu nadari ila almaxaasini waaliijaabiyaat waa qodob khatara weeye, iyo in xoogga la saaro waxyaalaha dhacdhaca ah khatar wey. Qodobka sagaalaad, alghiira ashadiida almufrita, masayrka xagga ninka iyo masayrka xagga gabadha, oo markaasi maxaa la yidhahdaa kaasoo keenaya in laysku kalsoonaado meesha ka saaraya, albaabo badanna u furaya shaytaanka. Marka kiirada iyo masayrku waa inay xuduud ay lahaadaan. Qodobka 10aad, cadamu aliltizaam bima qarara asharcu fi cilaaji almushkilaat alzawjiya.
Ayadoon loo eegaynin hadduu khilaaf dhaco inaan sharciga la aadaynin oon sharciga loo maraynin oon la dhahaynin kitaabka muxuu yidhi, sunnadu maxay tidhi, yaana kala saaraya, yaa garle, yaa gardarro leh, yaa lagu xadgudbay, yaa dhaalima, yaa madluuma, aan la dhahaynin oo aan sharciga islaamka loo bandhigaynin wixii khilaaf ah oo labada qof dhexdooda dhaca. Qodobka 11aad, aldunuubu walmacaasi wa cadamu alitisaali billah, ayadoo dunuubta iyo macaasida la dhex dabaalanayo oo aan xiriir dhaba aan lala lahayn rabbulciza. Walidaalika baa Fudayl bin Ciyaad wuxuu leeyahay raximahu llah: inii la acsi allaha faajidu dalika fii khuluqi daabatii wa imra'ati. Wuxuu leeyahay caalimka salafka ka mid ah, Ilaahay baan caasinayaa buu leeyahay, markaasaan macsidii waxaan ka helayaa aniga xaaskayga iyo daabadayda oo dabeecadeedii isbedeshay. Qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum. Qodobka 12aad, ihmaalu ljaanib alcaatifiyi walghariiziyi litaraf alaakhar, mas'aladii gogosha la dhihi jiray oo calaacal sariirtii oo calaacalaysa, sariirtii oo qayladhaan samaynaysa oo aan xaqii sariirta la gudanaynin siday tahay aan loo gudanaynin, ayadana waxaa weeyaan waxyaabaha reeraha dumiye ay ka mid tahay. Ma aqoon la'aan baa jirta? Ma hagrashaa jirta? Waxaa weeyaan waa mas'alo in la baaro u baahan, laakiin calaacalka gogosha aad iyo aad buu u fara badan yahay. Qodobka 13aad oo reeraheena dumiya, kasratu allawmi waalcitaab. Waxaa weeyaan wax canaan joogta ah, maaragtay adigu yani dad un maanta o dhan isku buuqayo, khilaafsano, gafuurka isu tuurayo, maanta dhanun canaan iyo qayle iyo buuq joogto ah maalin walba, oo aan naseexo iyo irshaad iyo maxaa la yidhahdaa aan marno isula imaanaynin, taasna waa khatar wey. Qodobka 14aad, ghiyaabu alxiwaari watashaawur, reeraheennu ay ka maqan yihiin wada hadal iyo miis wada fadhiisi iyo wada tashi iyo fanu idaarat alkhilaaf, qaabka khilaafka loo xalliyo oo aan la aqoonin. Sidaa daraaddeed mar haddii la iskhilaafo waa in la isdilo un, waa in la kala tago un, waa in laisgafuurka la isu tuuro, waa in la iscanaanto maanta o dhan, waa arrin inaan la isqancinin bay u badan. Cadamu alxiwaari waliqnaac, ayadoon la isqancinayninba, bas nin walba qubanihiisa qoorta ugu jiro. Qodobka 15aad, cadamu tanaasul, ayadoon la isu tanaasulaynin oo nin walba uu leeyahay maya, aniga cadkaygaan goosanaya, ilaa Soomaalidu qayb kamida ay gaadhay markay carruurtooda isku khilaafeen intaan ilmaha ay haysan lahayd ama uu haysan lahaa gaaladan u dhiibaya. Way dhacday, way dhacday. Arrimaha noocaas oo kalea khatar wey. Qodobka 16aad, cadamu ta'ani, yani ayada oon yani deg deg deganaan la'aan. Reeraheenna in badan oo kamida waxaa dumiya deganaan la'aan. Marka reeraheennu waa in la isdejiyo oo hadday wax dhacaan alta'ani min Allah walcajalatu min ashaytaan. Qodobka 17aad, aldarb walqahr, gacan qaadka. Reero badan waxaa dumiya gacaala soo dhexgelaysa, maalis baa imaanay, meeqa reer ba ah ayaa wuxuu ku dumay gacan qaad. Qodobka 18aad, altahdiid, waxaa loo yaqaano goodiga, waa ku furaya, waxaadaas waa ku furaya, atahdiid. Ama gabadhu ay dhahda waxaadaad samayn weydo waxaa weeyaan wallahi inaan arkay waan kaa guurayaa, habeen barkii baan kaa tegayaa. Altahdiid, altahdiid ima min qibali azawj aw azawja, waxyaabaha reeraheena dumiyey ka mid. Qodobka 19aad, dictatoriyatu rajul, yani waxa weeyaan amar ku taaglaynta ninka iyo cinaadu lmara iyo madax adayga dumarka. Labadaa qodob oo isbiirsaday reeraheenna ayay dumiyeen. Dictatoriyatu rajul, ninkii oo maxaa la yidhahdaa yani keligii talis ah, ninkii oo keligii talis ah oo maxaa weeye dictatori ah oo dhahaya amarkayga un baa soconaya ya, iyo wacinaadu lmar'a, iyo haweenka oo lagu dabeeceeyey in badan oo ka mid a madax adayg. Labadana reeraheenna waa duminayaan, ogaada. Qodobka 20aad, altaxqiir wa qatlu shaksiya, qofkii oo qofka kala yasa ama xaqira. Maxaa tahay? Waan kugu khasaaray, adiga waan kugu khasaaray, maxaa tahay horta? Qofkii buu tooganayaa, qofkii buu dilayaa. Waxaa weeyaan qatlu shaksiya, qofkii buu doonayaa inuu dhulka la galo, waxba ma tihin oo adugu maxaa tahay? Ya aftari baa tahay.
Adu maxaa tahay? Ma nin baa tahay? Ma hebel oo kalaa tahay? Qofkii baa la doon dhulka in lala galo. Qodobka 22aad, 21aad, qodobka waxaan u jeedaa maxay? Qodobka 22aad, alxuruubu uma alhijra, qaxootinimada iyo dagaalada iyo xuruubta. Meeqa dad iswaayey, meeqa ayaa dad iswaayey, adduunka loo kala qaxay, kadibna isgaari waayey, basaboor melihi ama basaboor melihi ayaa khalaas lagu kala kaxay. Alxuruubu uma alhijra. Qodobka 22aad, alsixru waalcaynu waalxasad. Meeqa qoys oo ladnaa ayaa la sixiray, meeqa qoys oo ladnaa ayaa in lala gaaray, meeqa qoys oo ladnaa ayaa maxaa la yidhahdaa xaasidnimo iyo sixir iyo cayn. Qodobka 23aad, alkhilaafaatu walnisaacaat almustamira, khilaafka joogtada ahayn lasoo afjarayninba, waaba khilaaf joogto ah oo marna aan la afjaraynin, waa iska soconayaa. Qodobka 24aad, azawaaju hayra naadij, guur aan dad aan bislayn guurkooda, waa dhalinyarada yaryarka ahe intay galeen waa la isguursadaa iyagoo meel laga maraba aqoonin. Maxaa la yidhahdaa guur aan bislayn oo aan waxba la garanaynin, guurkaana in badan waa dumaa, waa dhallinyaradeena midkay u badan yihiin. Qodobka 25aad, zawaaju lmaslaxa aw zawaaju shahwati faqat, guurka danaysiga, guurka danaysiga, ama shahwi u guursanayaa ama wuxuu doonayaa inuu ramadaanka kaga baxo, waa maslaxad mucayan, maslaxad mucayan. Gabadhii gabdhahan arkay, gabadh igu yaabamay, gabadh baa tiri lacag la-aan baa igu dhacdayo, waxaan go'aansay bay tiri nin inaan guursadoon meher ka qaato, si uu mataqaanaa duu furo, maxaa iga galay, meher baan ka qaadanaya. Zawaaju lmaslaxa waa waxyaalaha reeruhu ay ku dumaan weye. Qodobka 26aad, zawaajka ikraaha iyo qasabka, gabdhaha nin ayna rabin madaxa loo geliyo, gurigaasna waa dumaa in badan. Qodobka 27aad, azawaaju alqaa'imu cala alghishi walkhayaanati walkadib, guurka loo yaqaano been baa lagu soo xerogeliyaa. Maamaahda beenbeenta raggu ay soo dhoodhoobteen oo ay soo abuurteen waa maamahda, waa in qaamuuska Soomaalida laga saaraa. Been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Been qofaad been kusoo xerogelisa runtaad ku dhaqi maxay? Qodobka 28aad, ashukuuku bayna zawjayn, labadii qof oo kala shakisanba aslan oon isku oon mataqaanaa noloshiba aan isku kalsoonayn. Qodobka 28 sagaala, cadamu qiyaami almas-uuliya, ayadoo oon mas-uuliyaddiiba aan loo istaagin, ninkii mas-uuliyaddiisii kama soo baxayo, gabadhii mas-uuliyaddeedina kama soo baxayso. Qodobka 30aad, alinfitaax waalcawlama, internetka, snapchatyada adduunkan isu filimada kuwa Hindiga ah, kuwa adduunka loo bedelayo, yacni xataa qolalka la gelayo eed arkaysaan, reero badan bay lugta ku qaateen, reero badan ayagoo khayr ah qolalka. Meeqa reer baa mataqaanaa ku dumay? Qaybo badan oo kamid a qaybuhu dhisaya, qaybo kalena way dumiyaan. Qolalka inta badan dhegta ay dumarku weliba ay kusii hayaan haddaan wixii la miisaamayn. Qodobka 31aad, annaqdu altacadudu allaa mas-uuliya, duulduulka, yacni duulduulka, guurka duulduulka, mataqaanaa guurka duulduulka, xagguu tegaya, naag buu guursanaya, xagguu tegaya, naag kaluu guursanaya, tiibuu furaya, meel kaluu tegaya, naag buu guursanaya, tiibuu furaya, waa dhadhamiye. Lacana Allahu dawaaqiin ayuu nabigu sal slam, kuwa ragga noocaase dumarka dhadhamiye fura, dhadhamiye fura, Allaha lacnado. Guri guurku waa inuu mas-uuliyad ku socdo. Marka guriga waxaan u bixiyey guurka duulduulka, iska orod, mas-uuliyad xumo. Guurku waa inuu macno ku fadhiyaa. Qodobka 32aad, almukhadiraat, qaadka, shiishada, sigaarka, shayaaiinta, khamrada, waxaasoo dhan. Qodobka 32aad, 33aad, albii'atu sayi'a, meelaha la joogo, bii'ada iyo meelaha la joogo, sida waddamada reer galbeedka dhaqankeeda iyo diinteeda iyo hawadeeda iyo cimiladeeda iyo qawaaniinteeda aan la garanaynin, reero badan buu galaata iyadana. Qodobka 30 iyo maxaa la yidhahdaa afraad, alqawqacatu alfaariqa, qaylada qabqabka ahayn wax macnaha ku fadhiin, alqawqacatu alfaariqa. Qodobka 30 iyo Maxaa la shanaad? Althaqaafatu wa mustawa atacliim, dadka oo waxbarashadoodu aad u kala duwan tahay. Qodobka kale asixa, heera badan buu caafimaadkii wax ka noqday. Ninkii oo ficnaa ayaa mataqaanaa xabadiisii dhici weyday, caafimaad darro, Jarmalka gee male, reero badan baa ku dumay. Ayib, ninkii wanaagsanaa un baa leeyahay sariirtiiba waa kuma ficin. Gabadhii wanaagsanayd un baa leeyahay khalaas waa dhammaatay. Waa xagga caafimaadka. Su'ul khuluq, dhaqan xumo, markuu dadka la joogo oo qofku bannaanka joogo, maasha Allah, gabadh xijaab badan oo qurux badan oo gabdhaha dhunkanaysa oo faraxsan, iyo nin shaati cadoo khamiis cadoo markuu ragga la joogo faraxsan. Laakiin mar alla markuu reerka gabadhu soo gasho guriga, libaax baad moodaa, ninkina shabeel baad moodaa, labadoodin baa saa isu qallacay. Su'ul khuluq, su'ul khuluq. Waxaa ka mid ah kasratu khiyaabi rajul, ninkii oo iska maqan ooba reerkiisiba ka warqabin. In badan reere ayaa ku duma maqnaanshaha badan. Waa midda annaga ka baqayna. Allahuma astur, Allaha noo sahlo subxaana wa tacaala. Waxaan isleeyahay qodobadani waa qodobo aad iyo aad muhiim oo dhaxalgal ah. Haddii la codsado mid walba goonideeda in loo faahfaahiyana, insha Allahu tacaala wixii aan ka gaadhno waan samayn doonaa. Laakiin waxaan jeclaystay inay hal kelimo oo muhiima noqoto qofka doonaya inuu warka madaxdiisa dhegaysto, ama wixii warka oo faahfaahsan ah haddii loo baahdo waan sii faahfaahin doonaa insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhawaynayaa walaalaha qiimaha badan ee qaaliga ah ee sharafta badan ee noo daadihiya mar walba barnaamijkeenna Ila Tali Waan Kula Talinee Talada Ma Qaadan, in ay ku soo dhowaadaan walaalahoodana ay la qaybsadaan balcaa waxay hayaan. Soo daaya ayuha alikhwa.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى Dembigaaga ha dhaafo, dembiga waalidkaana ha dhaafo sheikhuna alfaadil, cimrigaaga iyo caqligaagaba Allah ha kuu barakeeyo sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala ha kugu sooro webiga Kowthar. Allah subxaanahu watacaala ha ku dhareeyo marka uu dharaynayo abulambiyaai walmursaliin nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Allah subxaanahu watacaala adduun iyo aakhiraba ha ku asturo sheikhuna alfaadil. Aad iyo aad ayaad u sheegtay qodobo muhiim ah oo walaalo badani ay runtii dhegta u raaricinayeen, qalbigana ay ku hayeen. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha ku xafido. Qodobadaasna insha Allahu waa kaa maali doonaa, waanan kaa dhegaysan doonaa, waanan kaa dhuuxi doonaa sheikhuna alfaadil.